Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbixin u gudbiyey guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dagaalada ka dhacay gobolka Sanaag ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Caare. Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay soo gabagabaysatay dhageysiga dacwad ka dhan ah rag lagu eedeynayay Daacish. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qunsulka Jidda ayaa xujayda kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Madiina Almunawara. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin u gudbiyey guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulankan oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Guddiga ayaana dhageystay warbixin ay wasaaraddu soo diyaarisay oo ku aadanayd howlaha wasaaradda, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen guddiga iyo mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda warfaafinta sharciga saxaafadda oo dhowaan ay soo meelmariyeen golaha shacabka, islamarkaana dhowaan la horkeeni doono golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir.
Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo runtii muujiyey, isaga iyo tiimkiisaba muujiyey wada shaqayn fiican oo ay maaragtay ay yeesheen iyo shir aad iyo aad muhiim ah oo dastuur ah, dastuuriyan ah, inay maanta ay hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Runtii aad iyo aad waxayna noo tahayna wada shaqayntii qayb ka mid ah waaye. Runtii wax badan waxaan iska weydiinay shaqooyinka wasaaradda arrimaha sida horumarka dhinaca maaragtay tayeynta wasaaradda, dhinaca maaragtay miidiyaha, awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo noo imaan oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo, oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaas oo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay, waxayna noo tahay wakhti fiican oo aan wada qaadanay oo wada shaqayna.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa isaguna la hadlay warfidiyeenka, waxa uuna sharaxayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dowlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dowladuhu leeyihiin, dowladdu leedahay. Sidoo kale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay sharciga saxaafadda oo golaha shacabku dhowaan ansixiyey, kuna soo socda guddigan iyo aqalka sare ayaanu ka wada hadalnay. Waa shaqa maalmeed ama shaqa bileed noo taalla mar walba inaanu kala war qaadano, laakiin guddiga waanu update garaynay meesha wax noo marayaan, iyo iyaguna talooyin bayna siiyeen meelaha qaarkood sidaanu wax ku hagaajin karno. Marka shir aad iyo aad u wanaagsan waanu ku kala warbixin qaadanay.
Oo qorshaha wasaaradda aanu u gudbinay iyo tubaha wasaaraddu ay ku shaqayso.
Dhanka kale, waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii guud ee golaha aqalka sare oo maanta oo Sabti ah lagu madalsanaa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Caaro. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay colaadda mar kale ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, taasi oo iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo qaar uu hogaaminayo Genaraal Care. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay halkeedii ku soo noqotay, islamarkaasina nabad lagu soo dabaalay. Odayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ku jirtay dhexdhexaadinta iyo wadahadaladuna ay halkoodii mar kale kasii amba qaadeen. Biixi ayaa tilmaamay inka xukuumad ahaan doorkii ay ku lahaayeen arrimahaasi ay ka qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in nabaddu ay leedahay laas la nuugo, islamarkaasina ay xilligan Somaliland ka jirto nabad.
Arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan, shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo, nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goynin. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan, waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii nadhaana dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ayay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay mar bay xiisadu kacday, Ilaahay mahadii way degan tahay imaka. Saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan, waxay ku soo noqotay arrintii.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Hogaanka ugu sareeya saddexda xisbi ee Somaliland oo heshiis ka gaaray qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Shirkan oo saacadii laga soo gudbay si xidhiidha uga soconayay halkan waa xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, goobjoogna ku hayeen hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ee UCID, Kulmiyii Wadaniga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub, ayaa si aada loogu falanqeeyey qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaankii hore lagu qoonday inay qarsoomaan isdabayaaqada sanadkan 2019-ka. Balse si aada hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ugu kala aragti doonaayeen qaabkii loo qabanqaabin lahaa qarsoomidda, waxaana gunaanadka shirka si rasmiya qalinka ugu duugeen hogaanka ugu sarreeya xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Wadani heshiis gogolxaadh u noqon doona qarsoomidda doorashadaasi xilligii loo qoondeeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in commissionka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii Aynu muddaynay ee ahaa Disembar 12-keeda.
Taas waxaan jeclay dhamaato. Tanna waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa.
Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intii ka khusaysa inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada la hawshaa dhinacyo badan, iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada Rabbina gargaaro, waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaalo. Mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaa iska saareen, isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan u mahadnaqaya.
Intaa kadib waxaa warfidiyeenka loo qeybiyey qodobo dhowra oo qayb ka noqon doona heshiiska maanta ay gaadheen xisbiyadda siyaasadda ee Somaliland ee ku qotoma qarsoomidda doorashadaasi. 1, saddexda xisbi qaran waxay ku heshiiyeen mooshin lagu kordhinayeen xubnihii guddiga doorashada qaranka oo tiradoodu hore u ahayd 7 xubnood laga dhigay 9 xubnood, loona gudbiyo golaha wakiilada si ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashada golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002, kaas wax kabedel lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa koobaad e iyo faqradda labaad b iyo faqradda sideedaad Agost 2019-ka. 2, mooshinka waxaa gudbinaya ugu yaraan 11 xildhibaan iyo in ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana soo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. 3, xisbiyada qaranku waxay u soo jeediyeen golaha wakiilada inay go'aan ka gaadhaan wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horeysa 1-da Sebtembar ee 2019-ka. Haddii wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiska ay ansixin waayeen golaha wakiiladu inta ka horeysa 1-da Sebtembar 2019-ka, waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada ee cusub kadib doorashada. 5, magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002 ee wax kabedel lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa koowaad iyo faqradda labaad. Haddii golaha wakiiladu ansixiyo wax kabeddelka xeerka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxay noqonayeen 9 xubnood. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayo guddiga doorashooyinka qaranku, waxay noqonayaan 7 xubnood sida waafaqsan xeerka doorashada ee ugu dambeyntii 1-da Sebtembar ee 2019-ka. 6, hanaanka soo xulista xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loo raacayaa kala horeynta ku xusan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002 ee waxkabadda lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa labaad. 7, saddexda xisbi qaran waxay si wada jira u soo jeedinayaan in xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub la dhaariyo ugu dambeyn 15-ka Oktoobar 2019-ka. Saddexda xisbi qaran waxay isku raaceen. 8, saddexda xisbi qaran waxay isku raaceen in guddiga doorashada ee hadda xilka haya inay diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in guddiga doorashada cusubna ay qabtaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashada ee magacownaa kana koobnaa 15-ka xubnood, si joogta ah oo wadajira uga howlgalaan howlaha qabsoomidda doorashada. Waxaana heshiiska wadajir u saxeexay madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xusid mudan in heshiiskan oo hore ay u gaari waayeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland xilligan uu qayb lixaadle ka qaatay Midowda Yurub oo si aada ugu cadaadiyey xisbiyadu inay isku soo dhowaadaan sidii doorashadu dalka uga dhici lahayd. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo qunsulka Jidda ayaa waxa ay xujayda kusoo dhaweeyeen garoonka Madiina Almunawara. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Guud ahaan Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka diiniga ee xajka ayaa kusoo qulqulaya dalkani Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka diiniga ee xajka. Goobaha ay xujayda Soomaaliyeed kasoo degayaan waxaa sanadkan kusoo dhaweynaya mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta bicsada xajka iyo sidoo kale qunsuliyadda guud ee safaaradda Jidda. Haddaba xujayda oo sanadkan si toosa uga soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada barakeysan ee Madiina Al Munawara, iyadoo ay xujayda maanta kasoo degayay garoonkaasi ay ku sugayeen mas-uuliyiinta uu horkacayo wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, qunsulka guud Ambasador Eliyas Sheekh Cumar iyo sidoo kale gudoomiyaha bicsada xajka Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Dhammaanba mas-uuliyiintaasi waxa ay xujayda kusoo dhaweynayeen garoonka diyaaradaha ee Amiir Maxamed bin Cabdilcasiis ee magaalada barakeysan ee Madiina Al Munawara. Haddaba mas-uuliyiintaas oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Runtii lama soo koobi karo farxadda maanta goobtaan ku sugannahay aniga iyo qusulka, maasha Allah, oo runtii ah nin aad dadaalkiisa aad u dareemi kartaan. Maanta waxay ahayd booqashadii labaad ee si kolleyba howl ah aan u nimid garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Madiina, oo ahayd meesha ugu badan ee xujayada Soomaaliyeed ka soo degta. Runtii anigoo hambalyeynaya shaqaalaha sida gaarka ah isuga howlaan, oo hadday noqon lahayd bicsada iyo qunsuliyadda baan goobjoog ku ahaa intii howlaha socdeenba, inaan maanta ku kormeero, waana arki kartaa sida shaqadooda gudaha ahayd, wanaagga iyo wax ka socdana aan garan karno, iyadoo markii ugu horreysa ay tahay muddo in la gaaro heer intaa la eg.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ku sugannahay magaalada barakaysan ee xarameynka ah, Madiina Almunawara. Saan horeyba idinkugu sheegnay, waxaan annagu daba taagannahay, kormeer u nahay howlo hore u socday dabagalkoodii iyo hab socodka shaqadaa socotay inaan kormeer ahaano. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah aniga iyo wasiirka in howsha socota Jidda iyo Madiinaba ay tahay howsha ugu qiimaha badan ay dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Markaad aragtid xujaayada farxadda ka muuqata, waxaan isleeyahay iyadaa waxay kofargarayn doontaa baahida badneed ee Soomaaliya ka jirtay. Ducada ay u ducoynayaan dalkoodana waxay noqon doontaa, insha Allah rajeynaya, in wax badan ay ka beddesho dhibabka fara badanaa isdabajooga ahaa ee dalka Soomaaliya ka jiray. Maadaama dowladda Soomaaliya ay la wareegtay maamulka xajka, qunsuliyaddu waxay mas-uuliyad gaar ah ka saaran muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Si dowladda Soomaaliya, wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo qunsuliyaddu waa mid. Annagu waxaan u taagannahay mar kastana aan maaragtay fulinaynaa ama aan qaadanaynaa, ku shaqaynaynaa siyaasadda u degan dalka Soomaaliya uu hogaaminayo mudane faqaamat ra'iis Maxamed Cabdalla Farmaajo iyo nidaamka annaga inoo degsan wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo ku dhalaysan in muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in uu helo xuquuqda uu ku leeyahay dalkiisa Soomaaliya. Taa ayay qayb ka tahay. Sidaan hore u sheegnayba, hadda waxaa ka furan magaalada barakeysan ee Madiina xafiis ay leedahay qunsuliyadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta kormeernay xafiiska, shaqadiisana wuxuu u gudanayaa si aad iyo aad runtii u qurxoon. Ma ahan in anugu ammaano, laakiin waxaan dareemayay shacabka Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Soomaaliya khadamaadka uu qabanaya inay ahayd khadamaad loo baahnaa. Waxaana mar kastaba ballan qaadayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta aan joogno in si ay waajibaadkeenu yahay inaan u gudanno, inaan ugu shaqeyno ay daacadnimo ku jirto, aanan kala har lahayn shaqada hadda aan ku jiro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad ka dhan ah rag lagu eedeeyey Daacish. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dilka lagu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacanteyda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa.
Aadan Maxamed Cali oo loo haysto fal dil ah oo uu geystay iyo inuu ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhegeysiga dacwadda loo haysto Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji ayaa Sabtidii maanta lasoo gebgabeeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa goobjoog u ahaa kulankii dhegeysiga dacwadda ee maanta lasoo gabagabeeyey. Xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey iyo abuukaate Xasan Cabdulle Farayare ayaa madasha maxkamadda ka hadlay.
Xabadihii kuwii kala ridaayeen ayaa dhaawacay. Ilaahay baa sahlay in la qabto. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayo waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxuu ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Hadduu dembi soogyaha waa carari lahaa. Nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa ku qaraabshaqaysta waaye. Maqorofkii, majarafadii, wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaan ku watay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu aadda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Aadan Maxamed Cali oo qirtay inuu geystay fal dil ah ayaa maxkamadda ka sheegay sababta keentay inuu falkaa ku kaco.
Waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka ligu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa. Ha ahaata waa nin iska soo hor jeednay.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gunaanadkii kulankii maxkamadda waxa uu soo xiray kiiska eedeysanayaasha maxkamadda la horgeeyey.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay taliyo cusub usoo magacooday taliska ciidanka Mareykanka ee Africom. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Qadar.
Jenaraal Stephen J Townsend ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah ula wareego maanta howlgalka ciidamada Mareykanka ee Africom, isagoo bedelaya Jenaraal Thomas David oo muddo 3 sano ah hogaaminayay howlgalka. Jenaraal Steve J Townsend ayaa waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu xoojin doono dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu intaa raaciyey in duqeyn diyaaradeed oo keliya aan lagu guuleysan karin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana uu xoojin doono howlgalka dhanka dhulka ah. Jarnaalka xilka ka degaya oo 66 jir ah waxa uu howlgalka ciidamada kusoo biiray sanadkii 1976-kii, isagoo ka tirsanaa ciidanka militariga ee dalkaasi, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay talisiyada militariga Mareykanka, isagoo ka qayb galay howlgallo militari. Mid ka midana waxa uu ahaa midkii xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Allaha u naxariistee, marxuum Saadaam Xuseen. Taliyaha cusub ayaa ugu dambeyntii sheegay in duqeynta ciidamada ay tahay in si taxadar leh loo fuliyo oo laga fogaado inay waxyeelo soo gaarto dadka rayidka ah.
Safiirka dowladda Qatar oo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabelle. Warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Safiirka dowladda Qatar ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, ayaa maanta soo gaaray caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wafdiga ayaa kulamo saxaafadda dibajoog ka ahayd madaxtooyada Hirshabeelle kula qaatay madaxda Hirshabeelle uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonada ku-xigeenada ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa kormeero kala duwan waxay ku kala tageen warshadii sokorta ee Isnaay, beeraha Isnaay iyo xiintooyda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Kulanka iyo kormeerada kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka safiirka Qatar ee Soomaaliya uu yimid caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar iyo wixii ay ka wada hadleen madaxda Hirshabeelle afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo ka socday dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wafdigaas waxaa hogaaminayey safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa. Sidoo kale safiirka socdaalkiisa waxaa ku wehelinayey Madaxa hay-adda Qatar Charity Cabdinuur Xaaji Cali iyo sidoo kale Bisha Cas, madaxa Bisha Cas ee Qatar Mudane Axmed Aadan, socdaalkooda ay ku soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si qurux badan baa eelaboorka loogu soo gelbiyey wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna kulan la qaateen inta ay madaxtooyada ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaaricyada Hirshabelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaanaa la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono insha Allahu tacaala sida ay inoo ballan qaadeen mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajeynayno hadduu Alla ka raali noqdo in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacaala in wiigga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ay madaxtooyada ay joogeen waxyaaba badan baa runtii laga wada hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka aeroboortyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, in aeroboortkeedana maaragtay la hagaaji doono. Sidoo kale aeroboortka magaalada Beledweynena insha Allahu dhismo qurux badan oo casri ah halkaasna laga hirgeli doono hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha kalluumaysiga oo kale ayay ka hadleen in maaragtay kalluumaysatada loo samayn doono adeegyo u sahlaya howlahooda shaqo inay hore usii wataan. Sidoo kale beeraleyda iyaguna waxay ballan qaadeen in maaragtay ay maalgeli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo inta ay kulanka uu socday waxaa sidoo kale kulankeena wehelinayay booqasho aan ku sameynay warshadda Isnaay, warshadda sokorta Isnaay, oo runtii Soomaali fara badan berigii hore laga quudin jiray. Waxaan sidoo kale geynay beerihii ay lahayd warshadda Isnaay oo aad u ballaaran oo runtii dalagyo kala duwan iminka ay ku yaaleen. Waxaan sidoo kale wafdiga aan geynay webiga ayaan kusoo wareejinay oo xiintoyda iyo maaragtay webiga meelaha uu ka jilicsan yahay meelo badan ayay soo arkeen, iyagoo inoo ballan qaaday in webigana caratuur fara badan ay ku samayn doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa sidoo kale kulankeena intaas sii dheeraa, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay leeyihiin dekedo waxna ku soo dejistaan waxna ay mataqaanaa ka dhoofiyaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.